Abaal nooga haya in mise jiraa dad badan baa nagaga dhintay Soomaali saan u difaacaynin, wax abaalo nagu haya ma arag oo mahadsanidna yidhaahdo. Annagaaba Laascaanood baaba loogu talagalay in dhulka la dhigo, macaa Xamse, macaa Xasan, macaa Ismaaciil Cumar Geelle, macaa kan Jabuuti jooga, macaa Muuse Bixi. Aniga wax weyn iima kala duwana. 9kii bilood Laascaanood la duqaynayay, Soomaalinimada xaggee jirtay? Warnimayo, dadka khiyaalga yaan loola iman. Etoobiya iyo Khaatumo deris wanaag baa ka dhexeeyaan aaminsanahay, iyo Puntland sidoo kale. Safaaradda Itoobiyana wax dhiban naguma hayso. Anigoo waa aniga ra'yigayga khaaska wey, shakhsiga waa ka baxay, anigoo og haddana Etoobiya inay cadow tahay.
Aad iyo aad.
Laakiin Laakiin waxaan Laakiin waxaan diidayaa inaad in dadkeena dagaal la geliyo baan diidaya.
Geeyo Mudug. Soo dhowo, Geeyo Mudug.
Waa ka baxay.
Haa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum Asalaam. Geeyo, ku soco, ku soco.
War waa in salaamay ehlada meeshan ku jidha, inta i maqlaysay, inta aan i maqli doonin iyo inta ku jidha meeshaba, labaad iyo mar saddexaadba. Walaalayaalow, Firdhihi muxuu meesha Jabuuti ugu yeedhay? Labaanu kala qaadayaa. Awalan waxaan ku hormarayaa Firdhihi wuxuu dan mooday. Firdhihi waa madaxweyne curdana, dowlad curdana ayuu madaxweyne u yahay, dhinac walba uga baahan kalkaal iyo saaxiibnimo dowladeed iyo contacti iyo connection. Xasan wuu la soo habeeyaan u malaynayaa, dee waa iyada daqliga yar loo ogolaaday oo Xasan arrintiisii meel buu kusoo ogaaday. Ninkii Jabuuti oo madficii laga soo qaaday lagu garaacayay Laascaana 9ka bilood ee runtii waa siyaasaddu waa gambada dumarka, run baan iniin sheegayaa. Maanta tay xirato, berri ma xirato, waa cagaar iyo madow iyo gaduud. Marka siyaasad weeye, dantiisuna ka dhex arkay inlees aan dhibaato lagu yeelayn oo shirqool uusan wadin ninka Jabuuti jooga oo uu ku nabad galo. Waa cadowgaaga, cadowgayga waa cadowgiis, waa walaalkay daadminis. Hadda saddexdaas nin oo fajaystayaasha ahaa oo ruugcadagayaasha ahaa oo saddexdoodu intay isku meel ku shireen badii ay saxiixeen, oo midu intuu foorteenba baxay oo maxaan kuu sheegaa haddana abi ku noqdo uu yiri ii saxiix, anaa badda iska leh. Halkaasaa dagaalkoodu ka dhaca. Awal waa ku heshiis bay ku ahaayeen, awal waa ku leynayeen, awal hoos bay maxaan kuu sheegaa viva ka lahaayeen. Jabkaaga iyo hooggaaga iyo ba'aaga ma kala jeclayn. From now oo on inuu Firdhihi halkaa tago hadduu ku nabad galo oo insha Allah aad iyo aad baan ugu faraxsana, unless uusan loo adeegsanaynin Puntland oo walaalihiisa. Bal u fiirsada hadda hadalkayga, ilaan Xasan baa xagga uga jira, Jabuutina ma jeclaa Puntland. Bal u fiirsadaya hadalkayga, meel dheer buu tegi doonaa. Unless aan la oranaynin kala go'a oo kala taga oo harti dhabarka isu duwa. Aad baan ugu faraxsanahay danihiisa inuu kasoo dhammaysto, hadday hub tahay, hadday ciidan tahay, hadday daqli tahay, hadday meel ay wada wax wada dhigayaanba, insha Allah. Laakiin inaan loo adeegsan madaxweynaha iyaga, nin la adeegsan kalena u malayn mayo, laakiin cadowgu waa badan yahay. Wax jecella ma laha labadaa maamul inay israacaan ama istaakuleeyaan ama isku meel bayba ku yaalaan. Waa laba maamul oo dariso haddana walaalo oo dhiig iyo dhaqan iyo maxaan ku sheegaa nafac iyo nafba ka dhexeeyaan. Marka qulqulo in lasoo dhexgeliyo, dadweynow ogaada in la rabo waa in laga gaashaantaa taas. Midda labaad aan tibaaxaya waxay tahay, aan raba inaan kor istaago, inaga iyo maxaa ina ka dhexeeya Etoobiya? Inaga iyo Etoobiya waxaa ina ka dhexeeya saaxiibnimo iyo wanaag. Teeda kaleto, Etoobiya dadka degan ya 20,000 baa iga degan aniga, near 20,000 baa iga degan haddaysan ka badnayn, oo magaca Daarood Ismaaciila ilaa reserve area ilaa Jigjiga waxa daadsan waa aniga. Business baa naga dhexeeya badeed, business diyaaradeed baa naga dhexeysa, business lug baa naga dhexeysa, business gaari baa naga dhexeeya, wadacun baa naga dhexeeya, waxaysasiin baa naga dhexeeya, difaac baa naga dhexeeya, nabadgelyo gaamurtay baa naga dhexeysa.
Wax dhibaato oo na dhex yaalla annaga iyo Etoobiya ma jiraan. Waa hadda Qaatumo iyo Puntland ogaadaya iyo Etoobiya wax naga dhexeeyo dhibaataa ma jiro aan wanaag ahayn oo daris wanaagaan ahayn. Insha Allah bogoda burcada la hayso maryo. Soomaalina waxaan ka rajaynayaa inay isku meel ka arkaan nabadda. Nabad baa naas la nuga leh, nabad baa carfoon, nabad baa naalo leh oo lagu naaloodaa. Nabadda waa in maxaan kuu sheegaa loo hogaansanaadaa meel walba. Aan ka baxa.
Soo koobaya, anaa ku soconaya. Nimanyo warta waa mahadsantihiin.
Fiiri, Fiiri, kabtanow, su-aal baan ku weydiinaya. Kabtanow, adigu reer SSC baa tahay. Adigu deegaankaaga rasmiga ah sheeg bal, tuuladaa kasoo jeedi.
Inaadar ikaadi, waa kuu soo noqonayaa.
Maya, reer SSC baad sheegataa dee, adiga waa kaa shakiye.
Inaad sheegataa maaha, ikaadi, anuu reer SSC aan ahay, sheegataa maaha.
De reer SSC waa ballaaran yahay, tuuladaada sheego.
Inaad muud yar gal.
Daahir, waa la yaqaanaa, waa reer SSC.
Inaad muud yar gal.
Reer
Haa. Inaad muud yar gal. Inaad waxa fiican horta waan salaamaya, qof kastana fikirkiisa iyo aragtidiisa waa ku tixgelinaya. Nimayow, waxaa fiican
Markaad soo dhigtid geeljiro hordhigin adeer, markaad soo dhigtid.
Ilma adeerayaal, waxaa fiican markaynu xaqiiqda ka wada hadlayno oo aynaan isyeelyeelin, waayeel waa yeelaysa, wayna waan isyeelyeelayn. Waxaa fiican maanta inaynu focuska saarno Itoobiya iyo Abiy Axmed, Muuse Biixi, dadka Soomaali bixinaya, dhulkeedii bixinaya, badaheedii bixinaya, Soomaali kala goynaya bay ahayd inaynu maanta ka hadalno. Laakiin aniga ilama muuqan inaynu maanta Ismaaciil Cumar Geelle ku mashquulno, laakiin waxaynu ahayd muhiimiyaddu inaynu ku mashquulno kuwa dadkiiyo dalkaba kala goynaya ee badihii iyo berrigiiba bixinaya. Kuwaasaa u muhiim ahaa inaynu maanta focuska saarno. Laakiin maanta inaynu Ismaaciil ku mashquulno dee aniga iilama muuqan, laakiin way dhacday oo dee siyaasadda dadka qaarba meel bay wax ka arkaan. Intaa markaan ka soo laabto, maamulka SSC waa maamul dhisan, waa maamul awood leh, waa maamul maanta adduunku xitaa og yahay hubka yaalla inuusan meel kala ool. Hubka yaalla maantay iyo madaafiicda goobtee taalla iyo waxa BM iyo kaara yaalla Soomaali maanta ma wada yaallaan. Qof kastoo maanta way og yihiin, dowladaha geeska oo dhan maanta way og yihiin. Waa meesha keliya ee hubka ugu culisay antileriga Soomaaliya oo maanta ka yaalla. Sidaa sababtaasa marka waxay keenaysaa in dowlado badani ay daneeyaan la kulanka SSC iyo siyaasadda isdhexgalka SSC. Ismaaciil Cumar Geelaana ka mid ah. Jabuutida, Itoobiyada maanta aad arkaysaan waxay ka cabsanaysaa oo maanta cabsida ugu badan ka qabtaa waa SSC, waa maamulka SSC. Waxayna og tahay cududda dhisan, 20,000 ee askari ee magaranaysaa reformkii la mariyey ee databaseki la mariyey ee heeganka ah, hubka iyo awoodda yaalla, madaafiicda anti aircraftka ee meeshaa taalla bay Etoobiya og tahay. Marka Etoobiya qudheedu meesha keliya ay maanta ka cabsanayso waa reer SSC. Reer SSC dowladdoodu waa dowlad xoog badan, way ogtihiin. Soomaali cid walba way ogtahay. Maanta ma jirto hubka yaalla meeluu yaallo, waxa BM iyo maanta kaara yaalla reer SSC iyo waxa dhuuma yaalla inaysan Soomaali meel kale oo dowladaha dariskuna way ogyihiin, Soomaalina way ogtahay. Waa dowlad adag, waa maamul adag oo dhisan, waa maamul la og yahay afkaarta dadka deegaankaa degan ama dadka aragtidaa degani inay yihiin dad aaminsan aragtida Soomaali mid ah, dal mida iyo dowlad midaysan in la helo. Taasi marka waxay keenaysaa dowlado badan oo Itoobiya ka mid tahay inay cabsi qabaan. Waanu ognahay waxaasoo dhan, waanu ognahay cabsida marka dowladahaasi qabaan meelo badan bay soo dhex marayaan. Waxaan rabaa marka shacabka Soomaaliyeed inaan u sheego, war oday Ismaaciil shalay haddii aanu kala siyaasad ahayn, hadalka horey baanu u idhi, haddaannu shalay kala siyaasad ahayn, maanta dantaasu kaaya keentay oo isaguna cabsida uu qabo Itoobiya ka qabo.
War Su'aal ma ku weydiiya? War su'aal ma ku weydiiya?
Inaadeer dee inaadeer muudii gal, dadka waa la ixtiraamay, nin weyn baa tahay, hadalka oo kuu soo dhigaya marka waxaa doonto dhaho. Cabsida marka uu Ismaaciil Cumar Geelle maanta Itoobiya ka cabsanayo iyo annaga oo og Itoobiya, sirdoonka Itoobiya dukumiintigii uu qoray baan anagu hayaa 2001dii, 2000 ilaa 2007dii, dukumiintigii uu deegaanada SSC ka diyaariyey sirdoonka Itoobiya anugu waan hayaa, gacantaan ku hayaa. Waxaan ogahay xilligan aan idinla hadlayo, waxaan ogahay qorshaha Itoobiya uga degsan deegaanada SSC baan ogahay. Marka ninaan ogayni halkan intuu qiiro Jabaan la soo galo inuu yidhaahdo waxbaa sidana iyo waxbaa, war annagu hartinimada ma diidanin, tolnimadana ma diidanin, laakiin siyaasadda mustaqbalka deegaanada SSC go'aan adag baa nooga meel yaalla. Ilmaada reer, hadalku inuu caddaadaa fiican. Siyaasadda reer SSC, gacanta reer SSC inay mar labaad ka baxda ma rabno. Waa ka midaysannahay taas, saqiir iyo kabiir qof kasta waa ka midaysan yahay. Waxaanu rabnaa siyaasadda reer SSC inaannu annagu jaangoyno.
Waxaan rabnaa in madaxweyne Firdhiya uu nagu hoggaamiyo. Waxaan rabnaa inaannu gacmaha ku hayno. Waxaan rabnaa maamulkayaga inaannu difaaciisa iyo midnimadiisa u tabaabushaysanno.